Murugta ama walwalka waa arrin xanuun badan, laakiin waa arrin saameynayso qof walbo adduunyadan joogo ibni aadan ah. Ma jiro ibni aadan adduunyadan joogo aan maalin walwalin ama murugoonin. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabahu ugu badanoo Ilaahay ka magangeli jiray ka mid ah: "Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasan, min alhami waalxasan." Xataa haddaa ducada sii fiiris, waalcajzi waalkasali waalbukhli wadalci deyni, haddaa fiiris gadaal usii raacda, xataa dalci deyn, deyn inay culays badan ku saarto walwalay keenaysaa. Ghalabat arijaal, in lagaa xoog badiyo, geesaha lagaa maro, ham ama walwalow keenaa. In culays uu kusoo fuulo. Yacni haddaa aad Rasuul sal lay slam waxyaabaha ugu badan oo Ilaahay ka magangeli jiray adduunyadan waxaa waaye walwalka iyo murugta waaye. Laakiin waxaan shaki lahayn, ma jiro ibni aadan adduunyadan joogto ilaa maalin uu dhadhamina. Qofaa jeceshay inuu kaa tago, imtixaan inuu kugu adkaado, shaqo in lagaa racdeeyo, saaxibka inuu kilmo ku dhaho, caruurtaada mid ka mid inuu xanuunsado, qofaa jeceshayd adduunyada inuu kaa taga, tagitaanuu soo noqosho leh ama tagitaanuu weligiis dambe aadan arkaynin. Laa shaka fii hada, maalin waa imaana, walwalkan waa imaana. Sidaa darteed waxaad arkaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu muslimiinta ku booriyey, aada ugu booriyey inay isgarab istaagaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa Imaam Atabari warinayo, Cabdullaahi bni Cumar rasuulka sal slam uu ka wariyey, xadiidkana saxiix saxiixjaamic ku jiro, rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa la weydiiyey: yaa dad ugu fiican, camalna kee ugu fiican, axabu nnaasi yaa waaye? Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: anfacuhum linnaas, qofka qofka kala caawiyo. Allahu akbar! Xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayh wasalam ma dhihin qofka ugu salaadka badan, qofka ugu cibaadada badan, qofka ugu laana. Fiiri, acmaash ibni aadanka sameynaa laba waa midna asiga bisay ku eg tahay, midna dad kale usii gudbaysa wanaageeda. Haddaan salaad tukado, soomo, maxaa xaj aado, qiyaama leyl uu istaago, yani wax ani keliya igu khusaysa waaye, ibni aadanka uma gudbayso khayrkiisa. Laakiin maalintan qof kala caawiyo, anigana waa farxa. Camalkan aan samaynayn ibni aadan walbay farxad gelinaysaa. That's why Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri camal waxaa qof waxaa ugu fiican qof qofka kala caawiyo. Waa garanay camalkee ugu fiican. Allahu akbar! Intaan yar ila dhegeysa marka, camalkee ugu fiican? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, farxad aad gelinaysid qof muslim ah qalbigiisa. Yaa Ilaahay, qofaa u timidoo walwalsan, laga dhintay, waa timid, waxaa tihi: cadama Allahu ajrak, ina lilahi maa akhad walahu maa acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama, isbir waxtasib. Qofkii waxaa waaye niyadda u dejisay. Qofaa aragtay deyn badan madaxa ka fuushay, waa u timid, waxaa tiri: hawalwelin, khayr waa insha Allah tacaala, ducadan aqriso, anigana waa ku garab istaaga. Ama dii kale waa wado meelaa geysay. Qofaa aragtay dhibaato haysato dhammaysala, waa kaxayso, waa usoo dhammaysay. Bilaahi caleyk, qofkan walwalka aa ka qaado, farxaddaas aad gelisay, ka waran? Nebiga sala Allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allah, camalkuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye suruurun tudkiluhu calaa qalbi muslim, farxad aad gelisid qof muslim ah qalbigiisa. Qalbigiisa sidee loo gelinaa qofka farxadda? Rasuul sal lay slam example uu bixiyey, intaas kelima, laakiin example uu bixiyey. Wuxuu yidhi: takshifu canhu kurbah, qof walwalsanaa u timidoo walwalkia aa ka riixday, wuxuu ka cabsanaya walwalkaha ayaa ka qaaday. Taqdii canhu daynan, daynaa saarneed, culeesaa saarnay ayaa ka qaaday. Aw tatrudu canhu juucan, qof faqiiru ahaayo wax ma haysaninoo lacagaa siisay ama biilaa u samaysay. Ilaaha kugu dhaariyay, qof miskiin ah oo muslim oo wuxuu cuna haysanin, haddaa maanta inaad u tagtay tiraahdo kule biilaan kuu sameeyey, bil walba $100 aan kuu soo dira, bilaahi calayk, farxadda qofkaas qalbigiisa gelisay ka warranay. Ma kula tahay adigoo addoon ah haddaa addoon qalbigiisa farxad gelisay, Allaha raxmaanka ah, raxiimka ah, haniga ah, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah.
Annaga waa dadka faqiiriinta, Ilaahay nooma baahno. Allaha haniga ah ka waran? Allahaas ma kula tahay inuu kaa tagayo farxad la-aan? Kalaa waxaasha, dabcigiisa Ilaahay ma ahan. Allah subxaana wa tacaala sunantiisa ma ahan taas inuu sameeyo. Allah subxaana wa tacaala sunnadiisa ma ahan qof wanaag sameeyo inuu xumaan ugu abaalgudo, xaashaah. Qof wanaag sameeyey inuu wax la-aan dhigo, xaashaa. Bal fiiri, Rasuul sal ly slam markuu wuxuu dhahaya: "Man fatara saa'iman", qofkii qof muslim afuriyo, hee, muxuu helaa? Qofkaas afurisay ajirkiisa waa kalaa helaysaa. Qofka miskiinka faqiirka ajirkiisa laakiin wax lagama dhimaayo. Ilaahay haniga ah ayaa bixinayo, kaasna waa la siinaa, adigana waa lagu siinaa. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan iscaawino, inaan isgarab istaagno. Qof hadda aragti walwalsan, warayso, la fariiso, la sheekayso. Maxaa ku haayo? Dhibka ku haayo muxuu yahay? Halkee lagaa haaya? Qofka waxba inaa siinina laga yaabaa, laakiin la hadalkan aad la hadlaysid waxaa laga yaabaa ham walwal ku jiray inaa qalbigiisa ka bixisid. Ilaahay walwalka ku haayo Allaha kaa qaado, walbahaarka Allaha kaa qaado, murugta Allaha kaa ilaaliyo. Walaalaha garab istaag oo caawi qof haddaa aragtid dhibaataysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna baro saa walaalaheena kale u caawino. Walwalka iyo murugta iyo walbahaartana Allaha naga qaado. Qof haddaa aragtid dhibaataysan, garab istaag. Qof haddaa aragtid walwalsan, garab istaag. Qof haddaa aragtid deyn lagu leeyay, garab istaag. Qof haddaa aragtid faqiir ee garab istaag. Qofka walaalka muslimka, show him support, tus inaad garab taagantid, so Allah subxaana wa tacaala kuugu naxariisto. Rasuul sal ly slam xadiid ayuu noogu sheegay: "Irxamuu turxamuu", war naxariista waa idinla naxariisana. "Irxamuu man fi lardi", u naxariista dadka dhulka ku nool, "yarxamukum man fi samaa", axadka samada ku nool ayaa kuu naxariisanaya. Axadka samada joogo ayaa kuu naxariisanaya. Yaa waaye axadkaas? Allah subxaanahu wa tacaala waaye. "Irxamuu man fi lardi", u naxariista dadka dhulka joogo, "yarxamukum man fi samaa", axadka samada joogo ayaa idiin naxariisana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariiso, dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidkeennana Allah dhaafo, jannadane Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa walwalkii, walbahaarkii, murugta inuu naga qaado. Fadlan markaad dhegaysatid clipkan, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, agtaadayo istaagino, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo, jannada Allah nagu kulmiyo, walwalkaagana Allah kaa qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi وبركاته.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.